Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Jenaraal Axmed Xasan Muuse oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidamadii Soomaaliya iyo wasiiradii soo maray dowladihii kala dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya, dadka reer Somalilandna wax badan u soo taray, ayaa xabaalahaasi markii aaskiisa la geeyey waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiin kaloo badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, waanayna wada sugaysaa. Ilaahay marxuumka madaxda dalka in badan ka soo ahaa Axmed Xasane maanta aynu aaskiisa joogna ha u naxariisto. Taariikhdiisa intii la yidhi dadkii waxoogaalka ahaa ay ka yidhaahdeen baa inoogu filan. Dee horta qof diiniya tilmaan ka wanaagsan ma jirto oo sidaa diinta u yaqaan. Ta labaad, intii uu ku jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, kolley sidaan anugu dhegta dhegaysigu ah, wuxuu ahaa ninka qura ee ugu eed yar ay dadku cawdaan. Sidaa uu sheekhu sheegayna, kolley nin masaajidada iyo meelaha dadku u badan yihiin muuqiisa lagu arka ayuu ahaa. Waayo annagu markaa daayarti isaga aanay isgaari jirin ayaanu ahayn. Wax dhiila ah oo cid ka cabanaysa ama wax ka tirsanaysana kolley suuqa si babliga uma soo bixi jirin. Iyana waa tilmaan wanaagsan. Raggaa dalka dee u soo halgameen noloshoodii oo dhan mas'uuliyaduna inay wax wanaajiyaan, dadka wax u qabtaan ku dhammaysta weeye. Qof waloo xil hayana waa laga eed sheegtaa, waa raggaa loogu eed yaryahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii samriya iimaan Allah ka siiyo. Cawil khayr qaba isaga iyo ummadda Allah halkiisa ha soo dhigo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Xilkana madar khayr qaba, dhulkana manfac khayr qaba Ilaahay inaga siiyo. Tawfiiq iyo isafgarasho iyo wada shaqayn Allah ina siiyo. Dhammaan Alla qulubteena ha soo jeediye. Isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Axmed Xasan Muuse oday weyn oo maanta qaranka ka baxay buu ahaa. Oday halgan iyo waxqabad iyo horumarka ummadda iyo midnimadeedaba muddo dheer ka shaqaynayay buu. Wax kaloo aynu maanta tari karraa ma jirtee, waxa weeye Ilaahow abaalkii uu nagu lahaa adigu ku abaalmariyo, jasaa uga dhigo, ku soo dhowo. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo qarankaba. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Inagana cawl khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo. Aamiin, aamiin.
Raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xasan Muuse, Ilaahay u naxariisto. Anigu inta aan ka iqiin aqoon badan isuma aanaan lahayn shakhsiyan, oo dee aad isku profession ma aanaan ahayn, isku waqtina ma aanaan ahayn. Waxaanse ku iqiinay oo waxaan ku iqiinay oo ku iqiinay inuu nin aad u dhibaato yar ahaa oo dadku ay ka wada mahad sheegan jireen, oo aan cidna ku xadgudbin, nin diinta ku wanaagsan, nin shaqadiisa aad daacad ugu ah oo aan musuq maasuqa iyo waxyaalaha ma taqaannaa madaxda laga sheegi jiray aan aad ugu dhex milmin ama aan ku jirin. Ilaahay u naxariisto. Waa innaga aaskiisa joogna. Maalin walbana sidaasaa midkeen uu halkaa u gelayaa ama lagaga dhaqaaqayaa. Dee Ilaahay dhammaanteen innagana ha inooga daba naxariisto. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa in godka loo ballaariyo, Ilaahay u ballaariyo qabriga, inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhimashadu waa xaq weeye. Marka nin saaxiibkaay dhinto, waxaad ogaanaysaa adna inay kugu soo oo wuxuu ku ahaa dhufays buu ku ahaa, adiguna inaad meeshii safkii hore dhufaysku ka baxay inaad u gelayso weeye. Marka Axmed markuu Qaahiro ka soo noqdaan isbaranay, waxaan aad isu baranay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya wada galeen 64-kii baan isugu nimid Doolow.
Iyo Luuq dagaalkaas baan wada gallay. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin shaksi dub fiican, goosi geesi ah, ixtiraam badan. Ururkii uu watay ilaa waxay garay ilaa Nagiile bay ku dhowaadeen. Markii uu noqday golaha sare kacaanka aad baanu saaxiib u ahayn, waa iswaraysan jirnay. Wuxuu ahaa nin xaq darrada diida oo dhowr jeer ay isku dhaceen Maxamed Siyaad Barre, oo anigoo safiira uu Maxamed Siyaad Barre igu yidhi, Axmed Xasan marka arrin gobolka la soo qaado waqooyi wuu iloobaa inuu golaha sare kacaan ka tirsan yahay, wuu iloobaa. Marka wuxuu ahaa nin aad shaksi fiican oo dadka u hiiliya oo xaqdarrada diida oo aad aan cidna u habran u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ahligii iyo qarankaba sabriya baan ka siiyo. Faatixadan inaanu akhrino waa muhiim ah.